Inaan xuso in uu noo yimid isagana oo aad su'aalaha kaga faa'iidaysan doontaan taliyaha ciidanka booliiska ee Puntland, mudane Jenaraal Cabdirasaaq Shire Faarax, oo aan ka faa'iidaysan doono isagana. Ku darsada qorshaha inaad su'aalo weydiin doontaan. Waxaa codsi ah in dhaqdhaqaaqa la yareeyo, hadalka la yareeyo, wax badanna laga faa'iidaysto hadduu Ilaah yiraahdo. Soo dhawaad, Burhaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland, wasiirada kala duwan ee halkan jooga, mar labaad baan salaamaya, marti sharafta, dhallinyarada, dhammaan kasoo qaybgalayaasha, mar labaad waa salaamantihiin iyo mar saddexaadba. Salaan kadib, runtii sharaf weyn bay noo tahay maantay in halkan lagu hayo barnaamij aada u muhiim ah oo saameyntiisu ay ku weyn tahay bulshada reer Puntland iyo bulshada Soomaaliyeedba, oo runtii u baahan dadaal badan in la gasho, doodeeduna tahay sidee xal loogu heli lahaa, looga hortegi lahaa tahriibta saameynta weyn ku yeeshay dhallinyarada, haweenka, carruurta. Waana ogtihiinoo arrintan waxa weeyaan sanooyinkii u dambeysay arrimihii ugu waaweynaa bay ka mid ahayd. Puntland waxaa soo maray burcadbadeed oo arrin aada u culus ahayd. Puntland way la dirirtay, shacab, culumo, dowlad, ganacsato, cid kastaa la dirirtay. Barnaamijkan wuxuu u baahan yahay sidoo kale xalkiisu wuxuu ku jiraa dhinac sharci keliya ma aha, dhinac kalena ma aha. Xalkiisu wuxuu ku jiraa, saan u arko, in dhammaan sidii burcabadeeda loola diriray oo kale loola diriro shirkadaha ka ganacsada lacagaha diristooda, dadka ka ganacsada, in mas'uuliyad badan iyo ciqaab badan xeerarku siday sheegayaan. Waxaan rabaa hadalkayga inaan soo koobo. Waxaa lii diray waxay ahayd dooda ku saabsan tahriibtu wuxuu sharcigu ka qabo. Waxaan awoodda saari doonaa, awoodda ugu badan saari doonaa haddii Ilaahay idmo, sharciga Puntland ama xeerarka Puntland waxay ka qabaan haddii Ilaahay idmo, anoo bidhaamin doona haddii Ilaahay idmo xeerarka caalamiga iyo waxyaalaha la socda. Xeerka Puntland waxaa jira xeer soo baxay 2010-kii, xeer lambar 4 baa la yidhaahdaa. Xeerkaa wuxuu ka hadlayaa la dagaalanka tahriibta, wuxuuna tahriib ku fasirayaa sida halkaa aad ka aragtaan oo ah in loola jeedo in si sharci darro ah looga dhoofiyo xeebaha Puntland dad. Waa tahriibayaal. Tahriibayaashu waxay ka dhoofiyaan xeebaha Puntland, waxayna uga dhoofiyaan si sharci darro ah. Xeebo keliyana ma ahee, waxaa jira habab kale, ama dhulka oo laga soo galo ama cirka oo laga soo galo, laakiin waxa u badan xeerkan uu awoodda saaraya waxay ahayd arrimaha badda xeebaha Puntland la dhaafayo. Waxaa kaloo tahriibayaasha xeerkan awoodda uu saaraa qofkii tahriibka ka shaqaysanayay oo tahriib qaadayaal ah. Waa qofka tahriibka sameynaya, dadka tahriibinaya si uu uga helo, ujeedkiisuna uu yahay siduu kharash iyo ganacsi iyo maaragtay lacag uga helo. Halkaasa waxaa ku jirta marka labada qof, qofka tahriibaya iyo kan tahriibinaya, labadoodu waa kala culays badan yihiin, oo dembiga waxaa geli doona, saan arki doono, qofka tahriibka ka ganacsanaya. Waxaan ku xijiyey beej ku xiga haddaad taabatid, waxa weeyaan habku u dhaco tahriibku. Wuxuu u dhacaa sidan: qofku meeshuu joogay baa laga tahriibinayaa, waxaa loo tahriibinayaa meel kale, brosesku marayana qofbaa ka shaqaysanaya. Sawirka kusii xiga haddaad sii aragtaan wuxuu sii tilmaamayaa habkii uu qofku usii tahriibinayay, broseskii rasmiga ahaa. Marka waxaan ula dan leeyahay labada qof iyo sharci ahaan waxyaalihii ay kala qabaan baan awoodda saarayay. Waxaan rabaa marka bej kusii xiga sii wad. Waa sii arki doontaan. Waxaan rabaa mas'uuliyadda dowladda Puntland waxaa ka saaran qofka tahriibaya. Ciidamada waxaa awood loo siiya oo xeerkan awood u siinaya qof kastoo tahriibinaya inay celiyaan xuduudaha uga gudbaya, ama Puntlander ha noqdo ama qof kale ha noqdee, inay joojiyaan, halkaasna ay ku ekaado qofka tahriibaya, uu halkaa uusan kasii socon. Taas waxa weeyaan waa qofkii tahriibayay. Qofkii wax tahriibinayay wuxuu xeerku xusayaa qof kastoo wax tahriibiya inuu ciqaab u tiisanayo, ciqaabtaasna ay noqonayso ciqaabo kala duwan.
Qofka hadduu dembi geysto, uu dembigaasna uu noqdo dembiga dhib uu qofku usii gaarsiiyo, jirdil uu sii sameeyo, waxyaalo lamida la sii sameeyo, hadduu dembigaas sii sameeyo, dembiga xeerarka kale lagu qaadaya, laakiin dembiga tahriibta waxaa lagu xukumayaa 3 sano ilaa 5 sano xariga. Qof kastoo tahriib ka shaqaysanaya 3 sano ilaa 5 sano xariga iyo weliba magdhow sharci oo qofkaa laga qaaday, ama gaadiid ha ku taageero ama wax kale ha ku taageere. Qofkii abaabulayay kama shaqaysto, laakiin waa abaabulaa, wuu facilitate gareeyaa, wuu sahlaa. Qofkaasna sharcigu wuxuu sheegayaa in lagu ciqaabo xarig. Waxaa ka mid ah qofka ilan waa hadda si casriga ogtihiin oo halkaama dad ka shaqeeyaan, dad halkan ka shaqeynaya, sahlaya, booliiska dhaafinaya, tahriibinaya, sahlaya, gaadiidka ka shaqeynaya laftigiisa oo lacagta ku qaadanayay, shirkadaha lacagta xawilaya laftigooda oo kale. Waxyaalahaas oo dhan waxay noqonayaan waxyaalaha sahlidda keenaya oo xeerku sheegayo. Asagana waxaa lagu ciqaabayaa ciqaab gaaraysa sanad ilaa 3 sano xariga. Waxaan rabaa inaan usoo gudbo xeerarka caalamiga ah. Xeerarka caalamiga awood waxay saareen waxaa loo yaqaana human trafficking-ka iyo smuggling-ka. Wuxuu ka mid yahay tahriibku dembiyada loo yaqaano organized crime-ka, dembiyada abaabulan oo ay ka mid tahay burcabadeedu, ay ka mid tahay arrinta human traffic hadda aan sheegayno, ay ka mid tahay waxyaalo kale oo badan. Ilaa sagaal dambi oo culus oo caalamiya jira oo against humanity ah oo qof kastoo galana dembigiisa uu qaadayo. Shuruucda caalamiga waxaa ka mid ah sharci soo baxay 1926-dii, waxaa ka mid ah 30-kii xeer soo baxay asagana sidoo kale 1949-kii xeer soo baxay. Kii u dambeeyey wuxuu hirgalay 2003-dii. Awooddana waxay saarayeen sidii looga hortegi lahaa dembiyadaas qofka ka ganacsanaya, ayagoo ku ridaya ciqaab, mas-uuliyadda koowaadna saaraya dowladaha halkaa ka jira iyo dowladahoodu inay yeeshaan mataqaanaa mas-uuliyadda iska saaraan. Waxaan hadalka kusoo gabagabeynayaa, Puntland xeer way leedahay, ha u baahnaado mataqaanaa reform, laakiin waxay u baahan tahay intaan hadda haysanno haddii aan ku dhaqanno oo sidii burcabadeedda aan ula dirirnay oo kale. Xeer la soo saaray 2011-kii burcabadeedda, kan wuu ka horreeyeyba 2010-kii baa lasoo saaray. Sidii haddii laisku bahaysto, waxaan aaminsanahay dowladdu oo maxkamadihii iyo booliisku ay shaqaynayaan, bulshadoo dowladdu ay la shaqaynayso, waalidiintoo la shaqaynaya, waxaan aaminsanahay barnaamijkan si habsami leh oo fiican baa looga gaari karaa. Aad baa u mahadsantihiin.
Waa mahadsan yahay maamul ku-xigeenku jaamacadda BSU, aad iyo aad ayuu mahadsan yahay macluumaadku nala wadaagay. Waqtigii amaba qaybtii labaad ee barnaamijkan mar dhow gelayna hadduu Ilaah yidhaahdo iyo su-aalihii, waxaan filayaa inaad diyaar tihiin. Ugu dambeyn waxaan jeclahay, muhiimaddiisa ayuu leeyahay in halkan lasoo istaajiyo oo uu kelmad ka yidhaahdana way mudan tahay. Shaqsi isagoo inta uu tahriibay oo dhibaatooday, rafaaday, wareeray, kabacdina dibaddii tegay, markii uu dibaddii dhex istaagay kadibna haddana soo laabtay. Bal aan weydiino isagoo dibaddii tegay sababtuu usoo laabtay, isagaa inooga sheekayn doona in kooban, tix yarna waa uu soo jeedin doonaa. Markii uu tahriibayay shakhsigaasi abwaan ma uusan ahayn baan u malaynayaa, laakiin abwaannimadii waxaa ku qasabtay rafaadkii uu maray, saan is leeyahay. Ila soo dhoweeya Abwaan Cumar Daacad Tahriibdiid.
Waxa weeye barnaamijkan halka lagaga hadlayaa waa tahriibta oo runtii aynu isugu nimi. Muhiimadda uu leeyahayna waad ogtihiin, waa dhib iyo halaag. Runtii waxaan ahaa muwaadin Soomaaliyeed oo ka tahriibay dalka, isagoo weliba ganacsade ah, ka shaqaysta, wax ku haysta, aan hal maalin ku gaajoon. Sidaa uu sheegay, magacayga wax la odhan jiray Cumar Daacad, haddana tahriib diid baan ku darsaday. Runtii waxaan tegey, rafaad badan baan u maray, saxare iyo haraad iyo dhib. Waxaan maray baddaa laga sheekaynayo Mediterraneanka, waxaan maray saxaraha. Runtii xaqiiqiyan weliba laba jeer ayaan tahriibay. Waxaan ka tahriibay Hargeysa to Khartuum, 13 habeen baan usii socday, sanad baan joogay, waan ka soo noqday, Hargeysaan dib ugu soo noqday intaan iska daayay tahriibtii iyo dhibtii. Waan ka tegey, Waxaan u tahriibay, waxaan diyaarad u raacay Kambala, dib baan ugu noqday Khartuum, South Sudan baan maray. Runtii waxaasoo dhan safarada dhibta ah oo halaaga ah baan marayey. Kama sheekayn karo, waqtigu waa iska gaaban yahay, laakiin waxaan ahay runtii ninka dhibtaa aad aragteen inta uu maray, weliba lacag badani kaga baxday, oo 2009kiina Sweden ka gatay meesha la yidhaahdo Addis Ababa, oo $20,000 kaga baxday, oo gabadh aanu qabin intuu aroos beertnay la sameeyey laba diidoo la yidhi haddaydan waxba isu dhalin lagu qaadi maayo. Dhib badan baan u maray, saxare iyo haraad iyo dhib iyo dhoof. Haddana waxaan ku soo noqday dalkaygii, waxaan tegey dalka Jarmalka. Markaan 2 bilood joogayba waxaan ku idhi, Jarmalow, dalkaygii baan u baahnay. Wuu iga yaa, wuxuu yidhi, 2 bilood interviewba maad marini. Waxaan ku yidhi, uma baahnay meesha tan, waan iskaga noqonaya. Waan arkay dhallinyaradayada iyo xaaladda taagan. Runtii alxamdulillah, ilaah baa mahadle, waan ka soo noqday. Dhibta aan maray way badan tahay, waqtiga oo gaaban cidhiidhiya, barnaamijkana u muhiima. Waxaan ku soo noqday dalkayga hooyo anigoo go home ay ka soo qaatay oon wax sharciga ka qaadan, xataa interview kama aan marin. Waxaan imi Hargeysaan ka soo degay. Runtii waxaan bilaabay, dhallinyarada xaggaa joogtaa runtii aad bay ugu dacdaran yihiin Yurub, qofkii tegey baa garanaya, 200,000 oo Soomaaliya bilaa sharci ku ah derbiyadaasi hurdaan. Waxaan bilaabay barnaamij la yidhahdo wacyigelinta tahriibta. 8 bilood baan waday, meel walba iyo barnaamij walbana waan kaga hadlaa. Marka runtii masiibada tan waxaan aada u jeclahay 8daa bilood aan waday. Runtii cid wax igu siisay ma jirto, cid aan wax kaga rabay ma jirto. Marka laakiin waxaan isiri bal ummadda Soomaaliyeed, khaasatan reer Puntland oo aan hadda in joogo oo aan ka tirsan oo reer Puntland ahay, bal inay wacyigelintan iyo barnaamijkan aada uga qayb qaataan. Waxaa xusid muran, barnaamijkani waa masiibo. Runtii xaggana wax ma yaallaan, waa halligaad iyo wax la yidhaahdo muxuu ahaye hungo. Marka maansooyin baan ka sameeyey badan, kamana hadho gobollada dalka Puntland, waan wada maraa. 3 cisho ka hor Puntland ka yimi. Waxaan wax ka helaa macsuumado sida gobollada iyo degmooyinka dalka. Marka waxaan u gelay gudayaa barnaamijyadaydii muxuu ahaye maansooyinka. Xaqiiqiyan tahriib ha niyeysanabid, ka fiirso walaal halaaga dalkaagaa hodana joogso, hadafka dhul shisheeye jooji. Anaa maray hawlna doontay saxare, anigaa harraaday, anaa magafaha u hoydoo halgaadi dushay ka yeedhay, rag baa kaadida hambaystay, cadow baa dumarkii hiifay hadday diidana dilaayay. Qofkii hooye iyo aabbe intuu macalfado hogtiisa hubsiima la'aan ku aado, hadhow uga soo tiraabo huqdaa waalidka u timaada, halbowlaha go'aya maamo, daqadka aabbaa haleela hadhow dimadiinna weeye. Inkaara halkaad ka aadin dhallinyaray iyo wixii tacab lagugu hiishay. Markay hanti kuu habayso, markay hanti kuu habayso, habeen quraanay seexan, hurdana ay keeni weydo, jidhkeeda dhidid ka hooro, hamuun iyo ciil hareeyo, hamiga ay buuqdo hadasho, hayooy ubadkay tidhaahdo, dhallinyaro inkaara halkaad ka aadi iyo wixii tacab lagugu heshay. Markay hesho maalkii tuugga ku haystoo ku handadaaya, hoolkii diristana istaagto, hadalhaynta geeridaa ogaato, xalaa Liibiyaanku hooyo xabadi wadnahay haleeshay, inkaara halkaad ka aadi iyo wixii tacab lagugu heshay. Intaaba waan maray, aan ka sheekaynay hirti iyo badda hugunka yeedhka, haleel bacda lagu kor saaro, hungurigii laysku laayo, baaqiga nimanigu hankaagii sii dhammaado, baaqiga nimanigu hamleeyo, inkaara halkaad ka aadi dhallinyaroy iyo wixii tacab lagugu heshay. Tahriib waa tala xumaan, tacliintaadii ha lumin, khasaar tacabkii ha gelin. Middii tirtay inama badan hablaha tacaddiga baddee, tisqaad wiilkii ahaa ku tuurtay halkaa ogey, bacaadka adaa istuba misena tala xumo noqdoo tambooti lagaa dhigaa, tub qaldan baa kuu sawiran, tilmaan baas baa ku hodi, tiraab shaydaan wadwado dhallinyaroy iyo waxbaa ku tusaaya baas. Intee tegay waalidkeen tollaay markay maqleen xabaalaha tuunsanay? Intee maalkii tirtiray waxay hayeen taajka dhigay dabayl tubanoo waxayn? Intee dugsiyada ka tegey dilaal kala tuuray oo ku xidhan xabsiyada Turkiga? Intee lagu toogtay meel misena tiir lagu kor xiray sidii xayawaan la tiray? Intee toorey lagu dhuftoo badweynta ku fuurtay taal oo hilbihii bahal kala tirsaday? Intee kaliya tartareen jirkooda garaac ku tiran taagdarri socodkii ka tegey? Intee sidaydaa inuu Yurub kuwa jooga way xishoodaan, waxay ku leeyahay haddaan noqono waa waalanaynaa, xataa gabdhuhuna guursan maayan bay yidhahdaan, gabdhuhu xataa na guursan maayan bay ku oranayaan, macnaha waa shakee. Waxaan halka u marinayaa baaq dhalinyarada Soomaalida kalsoonidii ka luntay, an tuminu billahi wa rasuuluhu. Intee ka xishooday tegis sidaydaa u laabasho tii hurayd inuu iska soo noqdo?
Ay kalsoonidii kala tageen. Dhibtiyo saxaraha ka joog, dhir iyo baad laguma oga, dhalcaa la hogtaa intaa biyaha la cabaa dhabaaq, injiri dhabarkaaga buux, dheecaan dhidid baa cunto ah, kulayl baa loo dhintaa, dheecaan dhidid baa cunto ah, dhegahoo lagu jiido iyo dharaanidil waa garaac, hurdana dhaban lama dhigee bacaad baad dhiibsan tahay, dhuuntaa qallaloo engegi qaraaba dhankaaga maya. Waxaan idinka sheekaynayaa waa wada maray anigu dhallinyaray. Dhuuntaa qallaloo engegi, naftoo weli kaa dhammaan ayaa lagu dhaafayaa. Dhammaan dharkii iyo xidhashadii xarago, dhammaan waalidkii ku rabay xusuus dhigan baad gashaa. Dhammaan dhallinyaray halaag idinkoon dheegsan baad tagtaan, markayse dhabtii tagtaan dhawaaqoloshaan hadhow. Kuwii ku dhintaad ogtihiin misena kama dhowrsataan ee dhaqaaq waalaad gashaan. Mid kula dhashay baa isdhiga, mid kuu dhaxday baa iska tegi, intay dhigta ubadka jira habeen qura dhuumatee. Dharaarahan maydadkii waraabuhu dheefsaday iyo kuwaa dhex fadhiista webi, cadow baa dhuugay dumar, adoo arkayaadan dhaayahoo arkayaadan hiil dhegaha ka furaysata. Aad baan maasooyinkaygu u badan yihiin, aad baan ugu faraxsanahay inaan mas-uuliyiinta oo madaxweynaha ugu horreeyo aan barnaamijka kala qayb qaato. Aan runtii wakti badan aan waday, waktigii barnaamijyadeedu way badan yihiin, laakiin dhibta aan anigu maray waxaan u baahannahay dhallinyaro. Anaa idiin soo arkay, waxba ma jiraan, ka jooga dalka. Waxaan yar baan ku daraya: dalkaaga xalaasha joog, xamaal waa laga helaa, bajaaj lagu xoogsaday iyo dabeer xaabada ku guro, xawaash iyo iibiliin. Waan dhamaynaya. Dalkaaga xalaasha joog, dalkaaga xalaasha joog, xamaal waa laga helaa, bajaaj lagu xoogsadiyo dabeer xaabada ku guro, xawaash iyo iibiliin, dukaan xirxir iibsho furo, gisaarle xaraasho noqo, waaraad xiiji oo wadwado, xagaaf beeraa jiree, baddii xaalkeeda keen, shidaalka xalkiisa daa. Xafiisuun baan rabnaa, xisaabiyo dowlada, xantoobiya haydiyo xaragaa midaan dhammaan. Xaqiiq hoos xasuus iimaan ku hay, xag sare iyo taajirnimo xusulduub ha ugu jirin. Xaqiiq hoostaada eeg, kuwaa xooggii ka lumay, kuwaa xooggii ka lumay xilliga geerida ma ogid. Waa mahadsantihiin.
Abwaan Cumar Daacad Tahriibdiid aad iyo aad ayuu mahadsan yahay. Isbeddelka iyo qiirada uu runtii geliyey oo aniga aan kow ka ahay asxaabta kulmisay madasha. Qiiro kadib aan soo laabanno. Waxaan jeclahay iminka inaan qaybtii labaad ee barnaamijka ee xiisaha lahayd aan galno.
Laba su-aalood ama saddex su-aalood baan rabaa inaan madaxda hortayda fadhiya weydiiyo. Midda koowaad waxaan ka bilaabayaa laba, okay, labadaas su-aalood baan ka dhigayaa. Midda koowaad waxaan weydiinayaa madaxda dowladda, ugu horeeyo madaxweynaha baan weydiinayaa. Su-aashaydu waxa weeye, dhalinyarada reer Puntland dhammaantood waxay haystaa dhibaatooyin tiro badan oo aysan ka mid tahay taariikhdu, laakiinse aysan ahayn dhibta keliya ee ka jidha, laakiinse waxaa jira dhibaatooyin tiro badan oo jira. Dhalinyaradu waa xoogga dal leeyahay. Dhalinyarada Soomaaliyeed iyo dhalinyarada reer Puntlandba waa xoogga dal leeyahay. Xooggaa waxay u baahan yihiin in laga faa'iidaysto. Dhammaanteen Soomaaliya oo dhan kama aysan faa'iidaysan xooggaas. Maxaa waxaan weydiinayaa madaxweynaha, maxaa xooggaas looga faa'iidaysan waayey? Waxaan jira hadday ahaan lahayd dhismo, waxaan leenahay dhulkeennii lama dhisin, ma qurux badna.
Waayahay, su-aasha.
Maxaa looga faa'iidaysan?
Maxaa dhalinyarada xoogooda laga faa'iidaysan yahay? Kow waa labo.
Kow.
Madaxweynaha weydiinaysa.
Haa, waxaan leeyahay tan kale waxaan weydiinaya Cabdirasaaq Shire Faarax ee amniga oo ciidamada matalaya. Marka isbaarooyinka la joogo waxaa la baaraa dhalinyarada besa. Mishiniska ka dambeeya dhalinyarada inay tahriibaan iyo inay bahalkeeyaan, madaxdana iyo wasiirka dhalinyarada baa ku jira. Dhalinyarada keliya waa in loo baaraa oo loo baari waayo dadka ka dambeeya haddii aan lahayd fikirka argaxiso, hadday aan lahayd fikirka
Argagixiso kamaynaan hadlaynin.
Fikirka tahriib iyo labadaba.
Su-aasheeda ugu horeysa waxay ku aadan tahay wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha, wasaaradda waxbarashada. Horta hore wasaaradda waxbarashada, kow, manaahijta ardada loo dhigo ma lagu haa manaahijta ardada loo dhigo dugsiga hoose, dugsiga sare, ma lagu daraa tarbiya wadaniya, wax la dhaho wadan jacayl ma lagu abuuraa dadka oo la dhaho beledkaaga weeye, ciiddaada wey inaad difaacdid? Wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha iyo dhalinyarada, dhalinyaradu waxay u baahan tahay mataqaanaa meel lagu jiheeyo. Ma la sameeyey sidii meelihii annagu aan soo marray, sida Xalano oo kale, Ceel Jaalle oo kale, iskoolaadka marka la xiro oo difaac madani lagu sameeyo, ilmaha la baro, dadka la baro, dhalinyarada la baro inay dalkooda ay difaacaan, in ay yihiin dadkii berri wax qaban lahaayeen, sida difaac madaniga la barayo, sida mataqaanaa isboortiga oo kaleeto la sameeyo.
Sida la sameeyo mataqaanaa beeraha, iskaashatooyinka, waxyaabo badan oo loo sameeyo dhallinyaradu ma sameeyaan wasaaradaha meesha jooga mase ma sameeyaan? Inta su-aashayda saddexaad, su-aashayda.
Dee adduunkan hadda jooga wiilkaaga curad baa laga yaabaa inaanu waxbaba kaa maqlin. Waase ku tala jiraa runtii sidii loo qaban lahaa, og tahay, meelo, for example, carruurta ama dhallinyarada jaamacadaha ka soo baxday ama iskuullada dhigata lagu wacyigelin lahaa si ay uga digtoonaadaan dhibtan haysata iyaga iyo caa'iladoodaba. Haddii aan ku soo laabto, dowladdu marnaba kama ay faa'iidaysan waayeen xoog. Waad ogtihiin, waa dowlad yar, dhaqaalaheeduna runtii ma badna. Waxaa la isku dayay in shaqo abuur loo sameeyo, waxaa isku dayay in lagu jiheeyo jaamacadaha, waxaa la isku dayay si kasta oo la isaga hortaagayo inaanay saddexda cadow. Runtii innagu hadda waxaynu maraynaa uun kan tahriibta, burcadbadeedda iyo tahriibta iyo gelitaanka nimankan cadowga ummadda Soomaaliyeed guud ahaan. Waa saddexdaasiba waa saddex masiibo oo dhallinyaradeenii runtii haysata. Waxaanad moodaa kulligood haddaad isku soo wada gunaanado inay ku salaysan tahay su-aashan uu weydiiyey Yariisow ee ahayd maxaa looga faa'iidaysan waayey. Waa hubaal weeye in la dhimi lahaa dhibta ina haysata noocay doontaba ha ahaatee haddii la heli lahaa in shaqo abuur loo sameeyo dhallinyarada. Waxaynu meesha ka haynaa, nin baa laga sheegay, war waxaa meesha keenay iyo reer hebel kala badan, waxa dowladdu hayse iyo Puntland kala badan. 5 milyan oo qof baynu nahay, dowladdeennana waad ogtihiin. Meesha dhaqaaluhu hadda ka soo baxaana waa un dekedda iyo xoogaa dhaqaaloo laga qaado ganacsatada. Eeriboodadeenni weli si wanaagsan uma inay wada shaqo gelin. Marka waxaad dareemaysaa inaanay dhaqaalaha dal ka soo baxaa kulligeen inaynu jaamacado iyo caafimaad iyo shaqo abuur intaba ugu samayna inaanay suurtagal kulligan inoo noqonayn. Laakiin waxay ila tahay annagaan waxbaba la namcayn in dowladda iyo ganacsatadu iska kaashadaan in la keeno fakar ka duwan fakarkan maanta la hayo ee la gelayo badda iyo shabaabka iyo muxuu ahaa burcadbadeedda, in la abuuro shaqo haddii la keeno shirkadahan yaryar, light industry-ga loo yaqaan ama warshadaha yaryar. Haddii wax kale xitaa la waayo, hadda dhowaan waxaa ku soo arkay Gaalkacayaan ka imi in geelashii la xereeyey iyo adhigiiba runtii taa lafteedaa shaqo abuur heer sare ah noqotay oo dad badani ay ka faa'iidaysteen. In beerihii dib loogu laabto. Meesha aad ku socotaan, ninkii tahriib diid waad maqlayseen, khayr Allaha siiyo, wuuna ku mahadsan yahay runtii sheekadiisa iyo gebigiisaba. Aniga laftaydu dee qurbahan ka imiyo tiisa unbaan la mid ah. Waxay la tahay wax badan oo sheekooyin fara badan baa laga hayaa, ninna dalkiisa looma dhaamo. Waxaan qabaa mar keliya lama wada samaynin, wax walba mar keliya lama gaarayo, laakiin annagaan la ka xumayn shaqabuur insha Allah biidn Illaahi tacaala waa la isku dayi doonaa haddii Alla idmo. Waana mahadsantahay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ugu horreyn waxaan rabaa inaan saxo magacayga. Cabdirasaaq maahna, waa Cabdulqaadir, naynaastiisuna waa Ereg. Qodobka labaad, Yariisow su-aashii weydiiyey oo ahayd maxaa dhallinyarada oo keliya loo baaraa? Intaanan su-aasha ka jawaabin, anoo waqtiga koobaya, waxaan leeyahay barnaamijkaani intaa inuu ka balaaqa dheeraa baan filayaa. Su-aasha ugu muhiimsan ee ahayd in la isweydiiyana waxay ahayd maxaa abuuray tahriibka, sideese looga hortegi karaa? Taas idinkaan idiin daynayaa barnaamijka dadkii sameeyey, qolooyinkiina samaysay, laakiin su-aashaydii waan ka jawaabaya. Waxaad la socotaan cidda ugu badan ee dembiga gasha inay tahay dhallinyarada. Oday ma tahriibo, hooyana ma tahriibto, waxa tahriiba waa dhallinyarada. Waxa dembiga galo oo ugu badani waa dhallinyarada. Sidaa darteed ciidamada amniga ee jooga baraha kontaroolku waxay focuska saaraan ama indhaha ku hayaan waa dhallinyarada oo ay ka suuroodo wax badani. Waana tii mahmaahda Soomaalidu ahayd, nin intuu geed ka boodu tala ka boodaa. Waa tala xumo tahriibku, waa tala xumo ku biiridda dhibaatooyinka waddanka ka socda, dembiyada ka dhacaya, nooc kasta ha noqdeen. Sidaa darteed tala xumo waxay ka suuroodaa waa dhallinyarada. Saasaanu dhallinyarada focuska u saarnay oo u baarnaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Faadumo Axmed ayaana weydiisay, Faadumo Axmed Xaaji. Mid waxay ahayd shaqo abuurka. Dabcan shaqo abuurku waa shaqo aada iyo aada u ballaaran, barnaamij aada u ballaaran weeye. Waxaan oran karaa wuxuu isugu jiri karaa shaqo abuurka wakhtiga dhow iyo shaqo abuurka wakhtiga fog, oo xirfadda iyo kor u qaadidda xirfadleyda xoogga muruqmaalka ah. Arrintaas cilmi baaristuna way soo saartay. Waxaan rajeynayaa wasaaradda waxbarashada iyo wasaaradda shaqadu inay iska kaashan doonaan sidii xirfadda loo kobcin lahaa ee shaqada rasmiga ah ee halka ay jirtaan ay halkaa tahay. Qaybteeda labaad oo shaqo abuurku waxa ugu weyn oo shaqo abuurta sameeya waa private sector. Waxaan rabaa marka su-aashaas inaan insha Allah wasiirka ganacsiga u daayo. Arrinta ah maxaa looga samayn waayey cadaalad shaqooyinka la xayeysiiyo, gaar ahaana kuwa dowladda? Waxaan rabaa halkan inaan uga faa'iidaysto dhallinyarada. Shaqooyin waa la xayeysiiyaa, ama ha noqdon kuwa dowladda ah ama ha noqdo kuwa private sectorka ah. Ciddii marka arrintaas ku dareenta inay lagu gabray oo dhib loogu geysto, xuquuq waajib oo sharci ayaa jira, ka ayaa siinaya. Waxaan marka rajaynayaa qofkii cabasho ka qaba shaqo uu ma garanaysaa doontay oo ka waayey, nidaam sharciyaa jira, wasaaradda ha yimaado, hab sharcigana ha u maro, ilaa xeer maxkamadeed buu la tegi karaa. Waxaana xuqa siinaya waa sharciga shaqaalaha ee dowladda Puntland oo xaquuq siinaya dhinaca privateka iyo sectorka. Marka waxaan rabnaa inaad halkaa aan uga gudbo su-aasha ciddii cabasho qabta inay dacwad si sharciga u marto. Aad baa umahadsantahay.
Su-aashii Faadumo oo maxaa loogu abuuri waaye shaqo, ka wasaarad ganacsi ahaan waxaa nagaga aadan. Horta waxaan qirayaa ganacsatada, ganacsi marka la yidhahdo ganacsato private oo qof qof aysa leh ama shirkado, waxaa hubaal ah in badan inay qabyaalad iyo macrifo iyo ay loo sameeyo oo qofku ganacsiga odayga ka inuu xaafadiisaas ku ekeeyo, markii asaa iska leh ee dowladdu ma leh. Laakiin wasaaraddu iyadoo taa ka duulaysa waxay samaysay xafiis la yidhaahdo xafiiska hal abuurka ganacsiga. Xafiiskaas wuxuu ka furan yahay wasaaradda. Waxaan samaynaa haddii qofku idea la yimaado ama fikir ganacsi in loola baadi doono dhaqaalihii uu fikirkiisa ku maalgelin lahaa. Hadduu maalgelin la yimaadana in lala baadi doono ideadii uu maalgelintiisa lacagta uu haysto uu ku isticmaali lahaa. Waxaan ka xumahay wiil baan madax uga dhigay, wiilka laftiisaa yidhi waxaan rabaa inaan waxbarasho aado, markay kuma filni hawshaadii dirtay, waxbarashaan u dirnay, waa ku maqan yahay. Laakiin waxaan maadaama jaamacadihii iyo ardadii wax soo bartay ay nala joogaan, xafiiskaasi halkaas ku abuuran yahay. Hadda waxaan wadnaa ood ayaamahan malaha media kala socoteen hay-ado imanaya oo lacag ilaa $150,000 gaaraysa haddii qofku la yimaado idea ama fikrad saliima oo ganacsiga in lacag la siiyo aan daynahayn. Waxaan kaloo bunuugta kala xiriirnay inay dayman bixiyaan. Waxaa iman doona haddii Ilaahay ogolaado 30-ka bisha shirkado badan oo howlahaas maalgelinta iyo
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام بعد. Waan salaamaya dhammaan madaxda iyo dhalinta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wasiirada runtii inteeda badan ka jawaabay cadaaladda macdadka loogu qaadan waan kuma wada khasbi karno, nin walba shaqo private asaa iskale runtii. Kalsoonida meesha ku jirto waxaa nin walba wuxuu ku kalsoon yahay wuxuu asaga yaqaanay iyo wuxuu meel muxuu ahaa runtii damaanad leh inuu runtii ka raadsan karo. Taa waa meeshaasayto. Midda kale meesha kusoo xigto hal abuurkan runtii mid ku daraya ah, intaanan wasiirka noqon bara ayaan ka ahaa jaamacadaha dalka. Dhalinta qayb bay ka yihiin hal abuur la'aanta. Waxaan u dhigay maadada hal abuurka entrepreneurship arday dhan 80 arday semester dhan. Ardayda waxaan ka waaya la imaada ganacsi qorshe saliim ah oo la maalgelin kara. Anaa diyaaro inaan maalgeliyaan ku, laakiin usan ka badnaan 5,000, shuruud baan ku xiray. Kulligood khayaali waxay la imaadeen, kii ugu yaraa 1 milyan buu ahaa, inta kale 5 milyan, 10 milyan, maalin taajir baa la wada raadinayaa. Marka khayaali waxba laguma salayn karo. Marka wiilka ka yimi Baydhabo intuu suun ku gado magaalada dhexdeeda, shan dukaan oo ka furto, adigoo magaalada u dhowtoo joogo aa suuqi intaan kaa waaye aad soo fiiri, wax soo eeg, iila imo maskax saliime. Magacu kule cid imaa gelinaysa ma leh, anaa ugu dhaarto hortooda anaan imaa gelinayaan ku la imaadan qorshe saliime. Marka dhalintii naftiina maanta o dhan dadka dowladda iyo dadkii eedda la saarine, idinkana eedda qayb ka qaato, maskax saliimo halabuura la imaada.
Faadumo arrinkay ka dhawaajisay ee ahaa maxaa shaqo abuur loogu sameyn waayey Dhalinyarada dhan, dhalinyarada jaamiciyiinta ah ee shahaadooyinka soo qaadanaya, caqabado haystaa jira oon jeclahay wasaaradda waxbarashada inay ka soo saarto guddi dabagala jaamacadaha. Ardayga bachelor degree haysta waa inuu awood u leeyahay basic proposal inuu qori karo. 4 bilood ku dhawaadaan Jaamacadda Bariga Afrika barnaamijka bixinayo, waxaan ogaaday caruurta markay jaamacadda soo gaaraan, eedda ma lehe, dugsiga hoose dhexe, dugsiga sare baa la rabaa in xirfada abuurkaas noocaasa laga soo bilaabo, inuu uu awood cunugii u yeesho ama ardaygii inuu oran karo, war waxaasaan hiigsanayaa ama waxaasaan noqonayaa. Laakiin haddii intuu meel soo fadhiisto uu dhaho shahaadaan haystaa aniga, community developmentaan bartay ama ganacsi baan bartay, iga daa shahaadadee, adigu waxa aad taqaanid ama xirfad ahaan ama aad khibrad u leedahay ii sheeg markaan dhaho, iima sheegi karaan. Taasna waxaa keenaysa jaamacadihii uma diyaariyaan ardayda dad hore markay qalinjibiyaan hore shaqo ka bilaabi karaan. Ani markaan jaamacadaha dhiganayay, jaamacadda digriiga keliya kuma shaqo doonanin, markaasaan sii bilaabay khibrad kororsi, khibradaasaa i shaqaalaysiisay. Marka taa ka sokow, waxaan ku boorinayaa dhalinyarada, xataa haddii sida hadda wasiirka cadaaladda oo kale uu macallin idinku ahaa, ani farahan ka qaaday waxbaristii, waayo waxaan ogaaday ardaydii laftigooda inay caajis ku noqdeen. 3 saac keliya hal wiig iga siiyaa idin dhahay, maxay ahayd inaan jaamacadda idinku imaado. Halkan PSU laftigeeda waxaan codsaday inaan public speakingka sida loola hadlay, sida dadka loola macaamilaan baro. Cid ila soo xiriirtay male. Marka dhibaatooyin badan baa jirta iyada laftigeeda, wada shaqayn hadday jirin wax badan baa imanaya. Arrinka kaleeto, haddaynaan wax soo saar helin oo mashruuc imanaya keliya aan isku halayno, wax hagaagaya male, dhallinyaradeenana lama wada shaqaalayn karo. Iyo inaan ka tanaasulno in qofka shahaadada wataahi uu xafiis keliya ka shaqeeyo. Nin loo yaraa jiray $253,000 buu wax ku bartay, lacagtiisuu ku bixiyuu garan waayay. Shaqada keliya u banaanaydna waxay ahayd inuu qareennimo ku shaqeeyo, laakiin 35,000 uu sanadkii sameynayo, 35,000 oo canshuur laga bixinayo, oo gurigiis laga bixinayo, oo ilmihiisu wax siisanayo. Wuxuu noqday kuwa boosaneerooyinka qaba. Boosaneeradii uu qodaba halkii saac $150 uu qaadanayaa. 8 saac markuu shaqeeyo meeqo lacag uu qaadanaa? Idinkaba xisaabiya. Wuu ka lacag badnaanayaa marka sanadkii intuu qaadan lahaa hadduu looyar ahaa. Nin looyaru u tegay markuu boosaneeradii ka halowday, markaasaa boosaneerad markuu dhameeyu yidhi meeqaa lacaga? Boqolaaluu ku soo dallacay. Wuxuu yidhi sidee aniga igu soo dallacay? Saasuu yidhi sababta aan xafiis iskuulka aan oga tegay ama aan shaqada looyarnimadaan oga tegay baa keentay inaan shaqadan galo, waayo lacagta ku jirta awgeed. Innaga inaynaan isla weynaanin oo la qeexo shaqadu waa maxay. Shaqada haddii yaanyo la gadaayo iyo haddii xafiiska ugu sarreeya la joogo, sharaf bay leedahay mid walba.
Waa mahadsan tahay wasiir. U gudbi wasiirka waxbarashada microfoonka su-aashii ku gaarka ahayd.
بسم الله الرحمن الرحيم، ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Su-aasha waxaa i weydiisay Idil Siciid. Waxay tidhi manhajka wadannimada ma ku jirtaa muqararku, maxaa loogu dari waayey? Idilay, waxa weeye dalkan waa dal burburay. Tacliintuna saad ogsoon tahayba markii uu burburay dee meel walba ka laga burburay. Muddo badan ayaa maaragtay manhajyo kala jaadjaad ah la waday. Wasaaradda waxbarashadu waxay samaysay manhaj midaysan bay samaysay oo dugsiyada hoose dhexe oo dhammaystiran, kii sare oo haddeer maaragtay qalfoofkiisu taagan, frameworkiisu taagan yahay. Maadooyinka iyaga ah la'aantood dee tacliintu ma socon karto, waayo carruurta waa in yaraanta lagu soo ababiyo wadannimadu waxay tahay. Marka haddeer waa ku jirtaa, waa maado ka mida weeye. Insha Allah iskuulladana laga dhigo. Marka taa keligeed ku ekaan mayso runtii. Arrintaasu waa arrin u baahan wacyigelin guud u baahan, marka laga tago manhajka, waalidiinta, bulshada, dowladda, macnaha wacyigelin joogto ah oo maaragtay laga wada qayb qaatay u baahan tahay, xagga diimeed iyo xag maadiba. Laakiin insha Allah arrintaas waa arrin dhaqan gashay oo haddeer la wado insha Allah.
Waxaan jeclahay dhanka su-aalaha inaan u laabanno iyo tiimkii noo qaabilsanaa su-aalaha microfoonka ku wareeji cidda ay u dhiibayaan hadduu Ilaah yidhaahdo.
Su-aalahana ha soo koobaan.
Su-aashaydu waxay ku socotaa taliyaha amniga. Waxaan magacayna waxa weeye Yuusuf Maxamed Maxamuud, waxaan ka shaqeeyaa dugsiga sare ee Gambool. Tahriibtu waa dhibaato weyn, fara ba'anayna ku haysa haddaynu Soomaali nahay, gaar ahaan haddaan Puntland nahay. Marka waa jariimo, jariimadaasna dad badan baa ka shaqeeya oo waxay ila tahay in badanaa la wada garanayo oo Puntland meel walba ay joogaan. Taliyaha marka waxaan weydiinayaa, dadkaas weligood nin tahriib guray ama ka shaqeeyey baa inta la soo qabtay la maxkamadeeyey oo intaasoo lagu xukumay, maadaama uu mujrim yahay jariimada uu ka shaqaynayo, ma aynaan maqan weli. Marka arrintaasi waxay u dhici weyday in sharciga dadka la hor keeno ayaan rabaa inaan weydiiyo. Waana mahadsantihiin.
Magacaygu waa Yonis Cabduqaadir Cusmaan. Waxaan qabaa laba su'aalood, waxaana rabaa inaan kala weydiiyo wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha iyo dhallinyarada iyo wasiirka wasaaradda waxbarashada ama wasaaradda waxbarashada. Haddii aan ku hormaro tan wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha, muddo badan baa laga hadlayay barnaamijkan tahriibta iyo dhallinyaradu asbaabta ay u tahriibayso. Kulamo badan baa laga qabtay, wax badan baa idaacadaha laga dhageystay, ha laga joogo, ha laga joogo, dhallinyaraana baxaysa. Maadaama shaqada iyo shaqaalaha iyo dhallinyaradu ay dhallinyarada u xil saaran tahay, maxay u qaban weyday ama fal taabagal ah oo dhallinyaradu ay kaga joogto tahriibtaas? Tan labaad waxaan weydiinayaa waxa wasaaradda waxbarashada. Sidaan ognahay, wasaaradda waxbarashada waxay maamushaa waxbarashada waddanka oo dhan. Waxaa jira jaamacado iyo sekondariyaal, waxaana ka soo baxa arday badan. Inta ay dhiganayaanin duruustooda ama ay ku guda jiraan sanad dugsiyoodkooda, ma qaataanin wax skill training program ah ama xirfad looma tababaro. Sidaa la ajligeed ardaygii wuxuu jaamacaddii ka soo baxayaa ama secondarygii ka soo baxayaa isagoo aan wax xirfada lahayn. Markaas buu wuxuu isku dayayaa in uu suuqa galo, uu markaas uu sameeyo wax la yidhaha self marketing. In badan bay ku qaadanaysaa. Sabab marka maxaa jaamacadaha ama secondaryada loogu soo dari waayey skill training program xilli dugsiyeedka inta lagu jiro?
Su-aasheeda waxaan weydiinayaa taliyaha booliiska Cabdulaahi Ereg. Waxay tahay su-aashaydu: ma jirtaa siyaasad guud oo ay ka midaysan yihiin maamulada dalka iyo dowladda federaalka, siyaasaddaas oo kasoo horjeensanaysa inay wadamada dariskeena ah oo ka ganacsada inay tahriibiyaan dadka? Dhibaatada ugu badan oo tahriibta keenaysa waa waddo fudud baa loo sameeyey dhallinyaradii ay ku tahriibaan, ayagoon xataa intay sii socdaan wax qarasha laga qaadanayn. Ma jirtaa siyaasad lagula xisaabtamaya ama lagula hadlaya wadamada dariskeena inay arrintan joojiyaan iyo waxyaabahay ka damacsan yihiin? Waa mahadsantahay.
Magacay waa Xuseen Ciise Cabdulle, waxaan ka socdaa jaamacadda BSU. Laba su'aalood baan waxaan weydiinayaa wasiirka cadaaladda iyo wasiirka shaqada iyo shaqaalaha iyo dhallinyarada iyo ciyaaraha. Su-aasha wasiirka shaqada iyo shaqaalaha haddaan ku hormaro, anigu dalkan wax ku bartay, jaamacad kaga baxay, shahaadaan wataa, kursigii aan fadhiistana ama meeshii aan aadana nin ajanabiya iga horreeya, isku waddanka ma wada joogayna aniga isagu. Marka waxa weeyaan shaqada ininkaa u xil saarane noo kala sooca. Tan kale oo aan weydiinayo waxa weeyaan wasiirka cadaaladda iyo diinta iyo awqaafta, ninkaan aniga ninkaana ciiligaha iyo dadka tahriibinaya inta xeer loo raadinayo, Alfurqaan waa kitaabkeenni iyo maa lagu xukuma isaga?
Haddaan ka jawaabo su-aasha koowaad oo ahayd maxaa sababta sharciga loo horkeeni waayey dadka tahriibiya, waa xaqiiq, waa la hor keenaa. Sharciga noo yaal saddexda qodob ee ah dadka tahriibiya, gaadiidka lagu tahriibiyo iyo qofka la tahriibinayo ayuu kala qeexayaa. Qofka la tahriibinayo wax ciqaaba sheegi mayo, sharciga noo yaallaa keliya in repatriation loo sameeyo, dib loogu celiyo meeshuu ka yimid. Labada kale oo ah gaadiidka iyo ee dadka ka shaqeeya, ama xafiis ha u joogeen ama ay gaariga ha wadeen ama xiriir ha sameeyeen, qofka aanu gacanta ku dhigno sharcigaana horgeynaa. Qaar ka midihina hadda jeelalka ku jiraan oo haddaad rabto aad ugu tegi karto, ku arki karto. Laakiin mid baa taal: markaanu qofka qabanno stationkiisa ku jira 12 saacadood, waxaa imanaya nabadoonkii, waxaa imanaya sarkaalkoodii, waxaa imanaya wasiirkii, waxaa imanaya xildhibaankii, wuxuuna ku dhegan yahay daba socdaa gaarigii iyo tahriibiyihii si loogu sii daayo. Sidaa darteed qayb ka mid ah waanu geynaa, qayb ka midana farahayaga laga maroojiyaa.
Yonis wuxuu su-aal buu weydiiyey ah ee wacyigelin, ma garanaysaa, farsamo kasta oo la oran karay iyo nooca tahriibku yahay intaba waa ka dharagsannahay, maxaa dhacayoo ee wax taabagala oo wax qabanaya looga muujin waayey arrintan? Tahriibka ama ka ganacsiga dadku waa arrin faldambiyeed waaye. Waxaan jeclaa inuu taliyaha biliisku sii raacsado. Puntland xeerar bay ka qabtaa, xeerarka fulintoodana caqabadaha ka jira ee taliyaha biliisku wuu taabtay. Waxaan marka u daynayaa, dowladnimadu waa sharciga oo ilaaliso iyo isaga oo lagu dhaqmo. Wax intaan iska hindisno annagu ma samayn karno. Dowladnimadaasaa sheegaysa waa inaad sharcigu heshaa markaad wax qabanayso. Marka su-aasha waxaan u kaabinayaa oraha oranaysay xilligii gumaysiga ee dadka madow laga ganacsan jiray, yaa nin waxa laga sheegay badeecad xumaatay dad baa ugu liituu yidhi. An marka waxaan odhanayaa dadkaa cararaya oo raba inuu isagu ishaligo oo qof aan nool oo maskaxdaada intii trig iyo caqli uu isticmaali lahaa isticmaali karaya, xaqiiqdii aad bay u adag tahay. Laakiin markii sharcigu uu qabto waxa fiican, waan rajaynayaa hay-adaha sharciga cadaaladdu inay fuliyaan, awoodna u yeeshaan si ay noqoto arrin aan uga gudubno. Tan kale oo abwaanku i weydiiyey oo ajaanibta ah oo israacsanaya, aad iyo aad abwaanku saaxiibkay weeye, xaajadana meesha aan ka soo marray wuu og yahay, waana la socdaa. Su-aasha waxaan isiri wuxuu ii weydiiyey inuu dadka u iftiimiyo ee ajaanibta dalkan joogtaa laba nooc wey. Nooc waxaan rabaa inaan dhallinyarada u sheego inay iyagu sababeen. Waxaana u mahad celinayaa, aad iyo aad ayuu uga taabtay bajaajta, shaqadii dhallinyaradu ay lahayd ee mujtamacay u qaban lahayd dhallinyarada Puntland waa gabtay dhabtii. Nin walba wuxuu rabaa inuu shaati cad soo qaato, shaqada uu qabanaya shaqa xafiis noqoto. Xafiisyada hay-adaha dowladda Puntlandna waa buuxaan, horaa loo buuxshay, waa kooban yihiin. Laakiin fursadda dhallinyarada waxaan uga faa'iidaysanayaa dhallinyaradu in aynu xoogga saarno muruqeenna, inaan maalno. Dalkeennu waa buuxaa, shaqaa taal. Horey baynu noogu wada hadalnay doodo noocan oo kale aynu u gallay. Shaqadaa dadka aynu ugu yeeray aynu qabsanno waa qodob. Qodobka labaad, xeer baa jira, sharci baa jira xadadaya shaqaalaha ajaanibta ee dalkan imanaya. Waa la socotaan, 2014-kii, 15-kii waa bilownay. Waxaan inii sheegayaa shaqaalaha hay-adaha ka shaqeeya waagii halka igala doodi jirtay oo aan cusbaa tiraday aad ii sheegteen inaanay ahayn. Shaqaale yar baa jooga, qaarkoodna waxaan rajaynaynaa haddii ay shaqada ku fulaadeen inay dalka baxaan. Intaan xanimi karna waa xanimi karnaa. Waa mahadsantihiin.
Su-aasha waxay baan u malaynayaa kuwa tahriibinaya maxaa loogu xukumi weeyey, muxuu ahaa shareecada Islaamka? Muxuu ahaa runtii kolba hadda xeer waa la wadaa, xeer horena horey u jiray. Marka insha Allah hadduu Ilaa yidhaahdo waa la sameynayaa, laakiin kuwa jira bal insha Allah oo aan ku dadaala inaan fulino, wixii kalena waa imaan doonaan. Laakiin meeshaan rabna keliya aan shareecada la aadina, meel walba shareecada aan la aadno insha Allah hala dhaho, taasaa ka muhiimsan. Laakiin qaybna aan qaadana, qaybna aan dayno, muxuu ahaa noo socon mayso.
Su-aalaha weli waa noo socdaan, ha loo dhiibo dadka weli gacmaha taagaya oo su-aaluhu ay ka guuxayaan ee muhiimka ah, idinkoo mikrofoonka u xaglinaya dadka jecel runtii su-aalaha dadka la weydiiyo.
Magacaygu waa Cabdikariin Maxamed Awnuur. Waxaan rabaa inaan weydiiyo wasiirka waxbarashada dowladda Puntland su-aal ku saabsanayd researchkii ay samaysay jaamacadda Boosaaso. Runtii researchka waxaa ka caddaa inay dhuntay lahaanshihii iyo ahaanshihii dhuleed ay dhallinyaradu lahayd guud ahaanba, waayo dadku waxay 100% ama 80% researchka waxaa ku caddaa inay dadku haajirayaan ay socdaan. Marka maadaama ay dhuntay lahaanshihii iyo ahaanshihii dhuleed ee Soomaalinimo, sidee baynu ku soo celin karnaa oo bulshada reer Soomaaliyeed iyo Puntlandba aynu ugu soo celin lahayn inaynu dalkii jeclaysiino, dhulkiina ogolaysiino? Waayo dhallinyaradu iyadaa 100% waxa kan garabka ah oo jecel inay tagto.
Magacayga Nada Mukhtaar Xirsi. Su-aashan waxaan weydiinayaa mudane madaxweyne adiga. Mudane madaxweyne, waxaa maxaa looga aamusaa ama dhagaha looga laabtaa wiilasha Soomaaliyeed ee ku jira jeelalka shisheeye? Mana jiraa dastuur ama wax dhigaya in
Jeelalka shisheeye maxay ugu jiraan? Kuwii burcadbadeeda?
Wiilasha tahriibta ee la qabtay, kasoo qaad Etoobiya ama Kenya, ee jeelasheena shisheeye ku jira, maxaa looga aamusaa ee aan looga hadli waayin?
Su-aasha aan weydiinayo waxaan weydiinayaa wasiirka shaqada iyo shaqaalaha. Su-aasheedu waxay tahay, aniga oo ah arday daljoog ah, kaba soo qaad inaan ka baxay jaamacadaha dalka, intaana aan joogay, maxaa beri markaan shaqada doonano ama aan wasaaradaha itixaan u galno aan policy wasaaradda u lahaan weysay aan ku kala duwannahay aniga daljooga oo dhibtaa iyo dheeftaa u maray dalka iyo ninka ka yimaaday waddamada shisheeye oo baasaboorka wata, dibadda ka yimid oo baasaboorka wata oo dhib aan arag oo isagoo shaatigu dhexda u xiran tahay beri imtixaankii la soo fadhiisanaya, saa dambena la qiimeynayo baasaboorku wato oo la leeyahay ninkan wuxuu ka yimi Australia ama Maraykan ka yimi, adiguna garowa wax ku baratay sababtaas.
Waxaan weydiinayaa su-aashaydu ku socotaa wasiiradda haweenka. Maxaa sababay in wasiiraddu qaban weyday wacyigelin ku saabsan tahriibka iyo dhibaatada dhanka dumarka, maadaama ay hooyooyin badan ka damqashadu ku badan tahay?
Wasiirka shaqada iyo shaqaalaha baan marka hore su-aal weydiinayaa. Waxaan leeyahay wasiir, dhallinyarada jaamacadaha ka baxda waxaa laga hadlaya in shaqo loo abuuro si tahriibka loo joojiyo. Wasiir, maxay ku dhacday in shaqo markii lasoo dejiyo ardayga jaamacadda ka baxay waxaa lagu xirayaa 5 years of experience inuu leeyahay, 5 sano khibrada? Ninkan jaamacaddu hadda ka baxay wax experience male, sidee shaqo ku helayaa ardaygan haddii lagu xiro shaqada? Haddii 5 years lagu xiro, sidee shaqo ku helayaan dhallinyareed maanta jaamacadda ka baxday? Su-aasha labaad oon ku weydiinayo waxay tahay, waxaa jirta in shaqo abuur la sameeyo oo wasaaradda aan ognahay ay sameyso, wasaaradda shaqada iyo shaqaaluhu. Criteria noocee lagu xushaa ardayga loo sameynayo shaqo abuurka?
Waa ku mahadsan tahay Nado. Runtii Puntland marka ugu horreysa waxaan idiin sheegayaa waa dowladda keliya ama ismaamulka keliya ee dad burcadbadeedii ay dhulkeeda ku xidhan tahay, kamana aamusnin. Intaana waa laga doodaa meelo badan oo kala jaadoo Yurub iyo Asia iyo Africa qayb ahaan ayay ku xidhan yihiin. Kuwa inoo jooga waxaa laga keenay Seychelles baa laga keenay, Indiya wadahadal noo socdaa, Faransiisku noo socdaa, meelo badan oo ay jiraan baa jira, kamana aamusnin. Insha Allah biidnillahi tacaala marka waktigu noo suurta galana in la keeno oo jeelasheenna lagu soo xidhaa laga yaaba haddii Ilahay ogolaado. Puntlandna marna kama daasho inay keento ummadda Soomaaliyeed inay dalka gudihiisa ku soo celisho iyo jeelasheenna. Waa mahadsantihiin.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Cabdikariim su-aashiisii, sidee wadaninimo loogu soo celin karaa dhallinyarada? Waa aad iyo aad bay taas u fiican tahay. Midda ugu horreysa waxa weeye, waxaa loo baahan yahay sidii markii horeba naloo sheegay, horta manhajka inay ku jiraan civilka waxa la yidhaahdo maaragtay culumta ku saabsan wadaninimada oo haddeer manhajka runtii ku jirto mar horena la weydiiyey. Taas waa meel. Midda labaad waxa weeye wacyigelin guud in la sameeyo oo mid ilaa waalid ka soo bilaabata, ilaa dhallinyaro, ilaa waxbarashada, wacyigelintaa guudna waa loo baahan yahay. Midda saddexaad waxa weeye, oo weliba taa ka sii imboortansan, dhallinyarada in laysu keeno oo maaragtay la abaabulo, waayo dhallinyarada markii kooxo laga sameeyo oo iyaga naftooda laysu keeno oo ay wacyigelinta halkaas la isdhaafsado, sidii ninkii dhallinyarada ood arkaysan oo tahriibta isagu ka keenay, dee ninkaas waa life weeye, waa maaha sheeko ma aha. Marka runtii in wacyigelinta la badiyo ayaa lagu soo celin karaa, manhajka iyo waxbarashadana loo kordhiyo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maxamed Cabdulaahi su-aal muhiimana weydiiyey, waxayna ahayd maxaa mudnaanta loo siin waayey dhalinyarada? Waxaan umalaynayaa daljoogta, dhalinyarada daljoogta. Maxmed, aad baa u mahadsan tahay. Dowladdu waxay wadaa barnaamij shaqada wasaaradaha qaarkood, insha Allah waana rajeynayna mustaqbalka inuu dowladda oo dhan gaaro, inkastoo mar walba ay kooban tahay shaqada dowladdu, xaqiiqda ay aad iyo aad u kooban tahay. Waan jecelahay oo soo jeedinaya in private sectorka sidii aan shaqa abuur halkaasa shaqa xoog leh laga abuuri karaa aynu u saari lahayn, laakiin iyada laftigeeda ayaa waxay u baahan tahay cadaalad, xooggana in la saaro dhalinyarada ay tahay. Maxamed, barnaamijkan Bangiga Adduunka hadda inaga taageerayo oo dhalinyarada shaqaalaha ah lagu qaatay 60kii qofka u horreeyey, intaa anigu aan ogahay weli ma maqal qof bannaanka ka yimi ayaa shaqadaa loo qaatay. Taas marka waxay muujinaysaa in dowladda Iyo barnaamijkan hadda intii aanu ka gaarnay oo bilowgiisaaba ay focuska saarayso dhallinyarada daljoogta, waa fursad muhiima weeye. Marka haddii cabasho gaara jirto oo specific ah, inaa isla xalilaa u baahannahay. Kow, Janna gala su'aal buu weydiiyey. Dhab weeye, shaqada marka la xayeysiiyo waxay leedahay TOR ama term of reference waxay dhahaan. Waxaa la qeexayaa shaqadaa qofka looga baahan yahay nooca uu yahay. Waxay ku xiran tahay hay'adda soo codsanaysa, hadday tahay hay'adda dowladeed iyo hadday tahay hay'ad private sector, qofka noociisa inay sheegto. Khibraddu marka, Maxamed, lagama maarmaan weeye, laakiin barnaamijka loo baahan yahay dhallinyarada ka qalin jabinaysa jaamacada inay helaan waxay tahay internship program qofka 6 bilood, 5 bilood, 7 bilood khibrad siinaya shaqo iyo fieldiga uu bartay inuu khibrad shaqo ka helo. Arrintaas waxaan rajaynayaa insha Allah biillahi kariim. Hadda waxaan si dhaqsa u bilaabi doonaa dhallinyaro ilaa 60 gaaraysa, laakiin qeybta u horeysa ay noqon doonto 20. Waxa weeye caqligiina iyo garashadiina iyo imtixaan rasmiga annagoo jaamacada la kaashanayna yaa laga qaadanayaa. Aakhirkana waxay ku biiri doonaan shaqaalaha dowladda. 5ta sano oo soo socota inay tiro fiican gaaraan baan rajaynaynaa. Hay'adaha private sectorkana waa ku kabnaa ardaygu si uu khibrad uga helo, in markuu soo qalin jabiyo la dhaho 6 bilood, 7 bilood kula joogo, lacag ma laha, laakiin isaga wuxuu rabaa inuu ka helo khibrad shaqo si uu u buuxiyo khibraddii looga baahnaa ee shaqada uu codsan doono mustaqbalka. Sidoo kale hay'adaha dowladda, marka taasna way idin furan tahay, xafiisaa u furan, imaada, waa laydinku attach garaynayaa. Laakiin tan fursaddeeda waxaan rabaa inaad ka mid noqon doonto insha Allah billahi kariim.
Fardowsa aad bay u mahadsan tahay. Barnaamijka wacyigelinta gabdhaha way ka duwan yihiin ragga. Qaarna wacyigelin bay u baahan yihiin, qaar xirfad abuur bay u baahan yihiin, qaar waxay u baahan yihiin dhiirigelin gaara oo aysan markaa iyagu aysan helin ilaa markay yarin ilaa markay soo korayaan, iyo qaar iyaga u baahan in la dabagalo, maadaama wasaarad ahaan barnaamijyadii aan kaga hortegaynay tahriibta ay ahaayeen haween, wixii caruuraan celinay, wixii soo xaday. Dhanka wacyigelinta haddaan u noqdo, wacyigelinta waa u samaynaa haweenka, iska daa samayntooda, xataa waalidiintii baan ka qaybgelinay. Waalidiintii baan nidhi intii ilmahaaga aad guri u gadileed markuu tahriibo ood ku bixin lahayd lacagtii tahriibta, haddeerta ganacsi ugu samee. Waxaan kaloo samaynay in gabdhihii aanu nidhaahno mid alla midii xirfad abuuris u baahan yaysan cid kale sugin, yaysan mashruuc sugin, si toosa wasaaradda ha u timaado. Anigaygaas shakhsi ahaan baa bixinayoo diyaar ula ah. Marka waxaa laysla heli laayahay dadkii oo diyaarsan iyo fahamkii la fahamsanaa, war waxaan goormaan ka faa'iidaysan karnaa. Laakiin wacyigelin gabdhaha waxa ugu badan oo hadda ay helaan weeyaan, wayna ka badan yihiin intay helaan markii loo fiiriyo dhanka wiilasha.
Sababaha keenaysa dhalinyarada qaxdo, dhalinyarada laftigeeda, sidii wasiirad Aniisa sheegaysay, iyaga laftigooda dadaal baa laga rabaa. Waxaa laga rabaa inay tacliintooda aada kor ugu soo qaadaan. Dhalinyarada jaamacadaha ka soo baxaysa hadda, jaamacadada ka soo baxayaan, laakiin tayadii laga rabay tacliintu runtii weli ma laha. Marka idinkana waxaa laga rabaa sabr iyo dadaal siyaada ah. Dowladdana sidii wasiiradu soo akhriyeen ama hadda ay ka jawaabeen, shuruucdii iyo nidaamkii iyo horumarkii laydinka rabay inaan soo galo. Marka su'aasha haddaan u soo noqdo, arrimaha dowladdu hadda sameynaysa waxaa ka mid ah inay dhaqaalaha dalka kor u kiciso. Kor u kicinta dhaqaalaha kor loo kicinayona waxay keenaysaa in dhalinyaradii shaqo helaan ama guud ahaan ganacsigii iyo shaqadii kor u kacdo. Waxaa ka mid ah in kaabayaasha dhaqaalaha kor loo soo qaado, sida garoomada iyo dekedaha iyo waddooyinka. Waad la socotaan, madaxweynuhu wuxuu ku dhawaaqay in 3 sano uu saddex airport laga dhisi doono caalamiga Puntland. Runtii Ilaahay mahadi, sidii loogu talagalay jadwalka inoo ku socotaa. Sanadkii hore kii Boosaaseyn furay, sanadkan dhammaadkiisa waxaan rabnaa December haddii inoo hagaagto insha Allah kan Garowe inuu dhammaystirmo, kan Gaalkacyana sanadka cusub bilowgiisa inoo balowdo. Marka waxay keenaysaa arrintaasi shaqo abuur, ganacsi iyo dhaqdhaqaaqii transportationka hawada oo iyo shaqo kale oo dad badan ay ka helaan si indirect ah, ka ganacsiga diyaaradaha iyo airline-ka iyo agenciyada iyo cargoga iyo waxyaaba badan. Marka waxaan rajaynaynaa dhalinyaraduna inay aqoontooda iyo xirfadoodana ku dadaalaan inay kor u soo qaadaan tartanka si ay ugu guulaystaan, una saburaan. Dalku wuu soo kabanayaa, dowladda laftigeedu way soo kabanaysaa, maalin maalinta ka dambaysa way soo hagaagaysaa. Inaynu gacmaha isqabsano kulligeen
Idil waxayna weydiisay su-aasha odhanaysa maxaa dhallinyarada iskuul loogu samayn waayey meel lagu tababaro dhalinta sida Ceel Jaalle iyo Xalan oo kale. Idil waxaad sheegtay inaa muddo waddanka ka maqnayd, laakiin imaan jirtay barnaamijkaas, barnaamij dowladdii aynu soo dhaafnay oo centraliska ahayd ee ay ku mobilis garanaysay dhallinyarada iyo la jeclaysiga ee dalkay ahayd. Waa loo baahan yahay insha Allahu biidnillahi kariim, laakiin waqtigiisa iyo waagiisa iyo siyaasaddiisa ay lahayd waana rajaynaynaa waayadii berisamaadkii aad soo gaadhay uu ka mid ahaa. Waxaad raacaysay sidoo kale dhalinta goobo lagu tababaro oo dhallinyaradu gaaru leeyihiin. Anoo marka fursaddan uga faa'iidaysanaya, dhowaan waxaan ka taabagelinay oo dhismayaasheedu socdaan laba xarumood oo waaweyn oo la dhaho Youth Resource Center. Waa xarumo dhallinyarada barnaamijyadooda iyo arrimahooda gaarka u ah, Gaalkacyo iyo Boosaaso. Waxaan la rajaynaynaa inay buuxin doonaan kaalinta dhallinyaradu ay ka tabanayso insha Allah biidnillahi kariim. Garowna waa ku raad joognaa. Aad baa umahadsantahay.
Waxaad uun conclusionka iyo hadalkani ku aadan yahay oo ah dhinaca dhallinyarada waxbaratay waajibaad baa saaran, dhinaca dowladdana waajibaad baa saaran. Dhinaca dhallinyarada waxbaratay waajibaadka saaran oo ugu horreeya waxa weeye rumayn iyo jacayl dhulka ah, iyo inay meesha ay ku mashquulsan yihiin shaqaalanimo inay iyagu loo shaqeeyo oo shaqo abuur iyagu ay sameeyaan. Jaamacaddaad ka soo baxdeen, waxaan maray meelo badan oo jaamacadaha dhallinyarada Soomaaliyeed ay ka barato, waxaa u badnaa inay bartaan business administration. Aasaaska business administration waxa weeye hal abuur ganacsi. Marka waxaan odhan lahaa ha lagu fakero intii shaqo la dooni lahaa ama gudaha iyo dibadda, ha loo bato in shaqo la abuuro oo idea ganacsi la keeno. Waa mahadsantii.
Waxay weysu wasiirka sheegay dhalinteena kuwa fursad waa dibadda inay aadaan, saddex shay oo hodan ku nahay ma bartaan: cilmiga xoolaha, beeraha iyo badda. Waa wax fudud oo la baran karo oo dhulka noo saar laga faa'iidaysan karo. Jaamacadaheena dalka uguma jiraan ayagana qorshe inay barnaamijtaas soo bandhigaan. Wasaaradda waxbarashada waxaa loo baahaya manhajka in lagu soo daro muwaadaadkaasito ayagoo yar ciyaalka lagu soo barbaariyo, muxuu ahaa taa lagu darsado. Runtii waa muxuu ahaa qorshe u baahan si ay ugu dhiiradaan inay hamin ugu hayaan saddexda arrimahaas taa hodanka ku nahay inay ka faa'iidaystaan.
Waxaan u malaynayaa su-aal baa la ii soo qoray. Wasiir Aniisa sidii ay sheegtay, ma jiraan xirfado ardadu ay bartaan si ay horey shaqo u bilaabaan? Su-aashan waxaan weydiinayaa si wasiirka waxbarashada. Wasiir, adaan kugu soo wareejinaya, aday kugu socotaaye.
Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waa soo noqnoqotay xirfad abuur, waa wadnaa insha Allah, waana noo dhowdhowdahay. TVET marka hore inoo socday oo xirfadda hoose ahayd way socotaa, kuwii technical schoolska ahaana way inoo soo socdaan insha Allah. Marka waa arrin aynu wadno wey oo dhow insha Allah. Aad iyo aad baa mahadsantihiin.
Waxaan salaamayaa madaxweynaha dowladda Puntland iyo golaha wasiirada, taliyaha booliska iyo dhammaan marti sharafta ka soo qayb gashay. Magacayga waa Ciise, waxaan ka mid ahaa guddigii soo qabanqaabiyey dood cilmiyeedka. Waxaan u qaybinay su'aalo dadka, su'aalahaas ra'yigoodii baan soo koobaya. Su-aasha koowaad waxay ahayd: waa maxay tahriibka? Waa socdaa tahriibku waa socdaal uu qofku ku haajirayo dhul aan dhulkiisa ahayn, isagoo kale la kulmaya rafaad badan. Qofka koowaad baa saa ku jawaabay. Qofka labaad wuxuu ku jawaabay: tahriibku waa haajir qofku kaga tegayo dhulkiisa hooyo, isagoo raadinaya nolol dhaanta tuu ku haystay dhulkiisii. Qofka saddexaad wuxuu ku jawaabay: tahriibku waa dhibaato ama masiibo qaran, waa diin la'aan, waana dhibaato haysata dhallinyarada maanta ee Soomaaliyeed. Tahriibku waa safar dheer oo qofka gelaya, taasoo suuragal ah inuu ku dhinto. Tahriibku waa safar sharci darro ah, waxaa dadka ku keena kalsooni darro ka jidha dhulkooda. Su-aasha labaad waxay ahayd: door noocee ah bay ka qaadan karaan dhallinyaradu joojinta tahriibka? Wacyigelin, in laga wacyigeliyo dhibaatada tahriibka bulshada, in ururo la sameeyo dhalinyaro la dagaalama tahriibka, iyo in shaqo loo abuuro. Qofka labaad wuxuu yidhi: ku dhiirigelinta waxbarashada diini iyo maadi. Wax doorka ah kama. Qofka saddexaad wuxuu yidhi: wax doora kama qaadan karaan dhalinyaradu, waayo waxa qulqulaya oo tahriibaya waa iyaga, waxaa loo baahan yahay cid kale sida waalidka, dowladda, aqoon-yahanada iyo ganacsatada. Su-aasha saddexaad waxay ahayd: sidee loo joojin karaa tahriibka? Waxaa lagu joojin karaa tahriibka shaqo abuuris, wacyigelin joogta ah, In loo guuriyo biyo qof ka mida dadka dhalinyarada ah, in la sheego wacyigelinta, in la sheego diiniyan dhibaatada ay leedahay tahriibka. Waa in dowladdu ka qaybgelisaa dhalinyarada siyaasadda dalka. Waa in la furaa macadyo farsamo iyo kuwo xirfado si loo yareeyo shaqo la'aanta ka jira waddanka. Su-aasha afraad oo ugu dambeysa waxay ahayd, maxaa sababa in la tahriibo? Kow, qofka waa wuxuu waxaa sababa shaqo la'aan baahsan iyo shaqada oo lagu helo probation, iyadoo islamarkaana la tixgelinayo dadka wata baasaboorada waddamada ajnabiga ah. Markii aad u gashid international choice-ka imtixaan, su-aasha koowaad la weydiinaya waxa weeye, "You have another passport?" Ma haystaa baasaboor aan Soomaali ahayn? Waa tahriibta ka mid ah waxyaalaha keenaya. Sidoo kale wuxuu yidhi waxaa keena sawirro iyo xog beena oo lasoo dhigo baraha bulshada, taasoo dhalinyaro badan oo tahriibta ay kusoo jiidato kuwo kale inay soo tahriibaan. Waxaa kaloo keena burburka ka dhacay Soomaaliya iyo xeebo dheerdheer oo Soomaaliya ay leedahay iyo xuduudo. Intaasaan kusoo koobaya, waan mahadsantihiin dhammaantiin.
Hadduu Ilaah yidhaahdo, sida ugu dhaqsiyaha badan barnaamijka wasiirka waxbarashada u yeeri doonaa, kadibna ukaadi wasiir, kadibna hadduu Ilaah yidhahdo madaxweynaha ayuu isagana usii yeeri doonaa. Mudan wasiir, waxyar ukaadi, xeer raalli ahow, xeer raalli ahow wasiir. Kabacdina madaxweyne ku-xigeenka ayuu yeeri doonaa, barnaamijkan waan soo xiran doonaa. Laakiin saad la socotaan, meesha dharcad baa jooga oo ardaya. Dharcad waxaan loo jeedaa arday wiilal gabdho isugu jira oo runtii barnaamijkan tahriibka laftigiisa uu qayb ka yahay. Waxay codsadeen 100% kelmad in la siiyo. Guddoomiyahooda ayaan u yeerayaa, one minute ama hal daqiiqo ayaan siinayaa. Runtii wuuna canaantay, canaantaas darteed. Hadduu Ilaah yidhaahdo, sida ugu dhaqsiyaha badan barnaamijka wasiirka waxbarashada u yeeri doonaa, kadibna ukaadi wasiir, kadibna hadduu Ilaah yidhahdo madaxweynaha ayuu isagana usii yeeri doonaa. Mudan wasiir, waxyar ukaadi, xeer raalli ahow, xeer raalli ahow wasiir. Kabacdina madaxweyne ku-xigeenka ayuu yeeri doonaa, barnaamijkan waan soo xiran doonaa. Laakiin saad la socotaan, meesha dharcad baa jooga oo ardaya. Dharcad waxaa loo jeedaa arday wiilal gabdho isugu jira oo runtii barnaamijkan tahriibka laftigiisa uu qayb ka yahay. Waxay codsadeen 100% kelmad in la siiyo. Guddoomiyahooda ayaan u yeerayaa, one minute ama hal daqiiqo ayaan siinayaa. Runtii wuuna canaantay, canaantaas darteed ayaan u siinaynaa si uusan weerar culus noogu soo qaadan.
Runtii annagu haddaan nahay ardada barnaamijkan isaga ah waxaanu ka qaadanay kaalin muhiim ah. Runtii hadday ahaan lahayd la dagaalankeeda, haddii ahaan lahayd soo sheegidda dhalinyarta tahriibaysa ee annaga naga tirsan, waxyaabo badan ayaanu ka qaadanay. Marka runtii ilaa iyo hadda dowladda Puntland ma aanaan ogin mana aanaan maqal xafiis la dagaalama tahriibka oo dowladda Puntland ay leedahay.
Gudoomiyaha ardayda Gambool aad buu mahadsan yahay. Haddaan kartoon kusoo horumarin lahayn, waxaan filayaa inuu ku faraxsanaan lahaa. Waxaan jeclahay hadda inaan madaxda u yeero, wasiirka, madaxweynaha iyo dhammaan wasiirada oo idil inay halkan yimaadaan si markaa ay shahaado loo guddoonsiiyo dad mutaystay oo runtii barnaamijkan muddo kasoo shaqaynayay. Kabacdina mikrofoonka waxaa la wareegi doona wasiirka waxbarashada si uu madaxweynaha ugu soo dhaweeyo, hadduu Ilaah yidhaahdo. Wabilaahi towfiiq.
Barnaamijkan weyn aynu maanta ku maamuusaynayno, barnaamijka tahriibta, oo barnaamij aad iyo aad u weyn. Dhammaan waxaan salaan u soo jeedinay in allaale intii ka qayb qaadatay oo arrintaa isku soo dabariday, intii hindistay, intii soo abaabushay, intii ka qayb qaadatay, intii maanta hoolka u samaysay sida BSU iyo dhammaan jaamacadaha runtii East Africa, BSU, Boosaaso University oo aad uga soo qayb isugu soo dabariday barnaamijkan isaga ah. Runtii barnaamijkan haddaan in yar ka iraado, waa aafo guud wey. Waa saynu maanta u nidhi markaan soo gaabiyo, waxay saamaysaa qofka tahriibaya, rag iyo dumarba. Waxay saamaysaa qoyska uu ka tegey, waxay saamaysaa dowladda iyo dadweynahay saamaysaa. Qofka way saamaynaysaa oo waxa weeye wuxuu marayaa naftiisii buu khatar gelinayaa. Hadduu ku dhintona waa tii aad arkayseen diintu waxay ka qabto, waa qof naftiisii halligay weeye. Hadduu intaa ka farxaado, cilmiguu helayaa ma jirto, sharciguu helayaa ma jirto, xooguu soo shaqaynayaa ma jirto, reeruu wax siinayaa ma jirto. Dayo waxaan maqlaya rag yidhi rag tahriibay oo tegay ama gabdho tahriibay oo tegay baa lacag soo dira. Waa beentaas. Xabsi baad gelaysaa, waayo dalka aad tagtid sharci daraad ku soo gashay, waxaad joogaysaa weligaa maqadaama dhergaan baad noqonaysaa, halkaasaad ku baaba'aysaa. Tacliinna ma helaysid, xoogna ma soo shaqaynaysid. Waxa weeye waa arrin mahlaka ah weeye. Reerkii uu ka tegay naftiisa dhibaataa ku dhacaysa, waayo waxa weeye reerkii walwal iyo walaac iyo walbahaar baa reerka ku dhacaya. Lagana yaabay qofkaasu dee waa lacaas oo kaluu noqonaya. Huguug maanso iyo habaar waa midna kuba dhaafo. Naxdinta lagaa naxo baad waxba u helayn haddii aad farxaadidba. Kow, midda labaad, reerkii dhaqaala daraad ku samaynaysaa. Waxaa laga yaabaa reer yaroo jago yar lahaa inaad ka tagto, jagadii yar la iibso, reerkii halkaa ku baabao, adna waxaad soo wadaa ma jirto. Dowladdii dhibaatay ku tahay shacabkii, waayo populationkii Soomaaliyeed ayaa hoos u dhilmaaya, waayo xooggii qiimaha iyo qaayaha baa tegaya. Marka runtii tahriibtu waa arrin aad iyo aad u xun aan haddeer anigu aan soo koobi karin. Waxaan anigu leeyahay hadday dhallinyaro iyo shacab iyo waalidiin tahriibta aynu u wada kacno, dowladdu aad iyo aad bay u dadaalaysaa. Waxaas oo waxbarasho ah, waxaas oo xirfadlayaal ah, shaqa la doonayo, arrin sahlan maaha. Marka dhallinyaradu waxa weeye inay isgarab taagto shacabkooda iyo dowladooda, waalidiintooda maqlaan, diintooda iyo maadigaba ay ka faa'iidaystaan, dad la shaqeeyaan. Waayo soo baxay haddayna nabadgelyada iyo xasiloonida kala shaqeyn dowladda iyo dadweynaha, adeer meel nabadgelyo aan xasilooni lahayn ninna maalgelin kama sameeyo.
Waxaa farxad ah in dadka meesha fadhiyaa badidoodu ay yihiin kuwii ama lala talinayay ama la rabay in la joojiyo ama shaqo loo abuuro. Waxaan hubaana dhallinyarada dhagaheeda waxaa uun hadda haystaa afka dhallinyarada. Dhallinyaradu iyadaa wax iska maqasha. Waalid baan haddeer micisaynayn, madax baan cidina arkayn, yacni idinkaa ismaqla, waanad wada joogtaan, ilaah waad aragtaa, waa markhaati maanta. Waxaanu leenahay waxaad isu sheegayseen haddii lagu khasaaray in la bedelo baa habboon. Waxaan u malaynayaa, waan filayaa in laga faa'iidaysan doono fadhigeenna oo runtii xilli ku habboon yimi. Waxyaabihii ugu badnaayee dadka aad weydiinayseen dhinaca shaqada iyo habkee looga bixi karaa bay ahayd, iyada oo tahriibta aafooyinka iminka Soomaali haysta guud ahaan iyo gaar ahaan reer Puntland aynu runtii gaar uga duwannahay dalka Soomaalida inteeda kale. Xeebaha dee 1700 oo kilomitir oo xeeba baa Puntland leedahay. Goob kasta iyo meel kastana dowladda ama askari dowladeed ma taagnaan karo. Goorta marka ugu horreysa taasaa waxay sahlaysaa ninka dhulka yaqaanaa inuu isku dayo meel uu dadka ka tahriibiyo oo ka qaado. Waxaan leeyahay haddii aynu midnimo iyo iskaashi la nimaadno oo dhallinyaraduna ku jirto iyo dowladda iyo waalidiinta, inaynu xal u helayn sida aan anigu qabo wey. Tanaad ku soo fadhiisiseen ee xagga shaqa abuurka oo ah cilladaha dadku ay la tahriibayaan, shaqa la raadinayo. Laba waxaan idiin sheegayaa dhulka loo tahriibo saddex shay oo aanay haysanin oo aynu haysanno. Waa saddex shay, waa kuwa dadku ka taajiraan.
Sidaan idiin sheegayo, 1,700 oo kilomitir oo bada baad haysataa oo kalluumada iyo aadgastada iyo shrimpska iyo seafood noocu doonaba aad ka helaysaa. Haddii jaamacadaha markaad ka baxdaan aada la timaadaan qorshe, waxa weeyaan dowladdu waa idinku saacidaysaa. Waa ta labaad, waa xoolihii caadiga ahaa. Waa anigii ka sheekeynayay Gaalkacyo orayga ari iyo waxaan arkay geelal meesha ku xidhan oo canateela, alxamdulilah. Waxaweyaan dadna ka shaqeeyaan oo shaqa abuur lagu sameeyo, lacagna laga soo saaro. Kaani qoladan aada u dhoofaysaan ee caddaankii hadday helayaan, gacantooday dhunkan lahaayeen. Kaasina waa optionka labaad weeye. Ka saddexaad, dhulkeenna meel kasta oo aada istaagto wixii aad beertaa waa ay ka soo baxayaan, waana inta shay ee adduunweynuhuba ka shaqaysto. Haddii aad idinku doonaysaan inaad nin u xamaashaan, haddii hadeer tanba waa la joogaayo dalkiinu u xamaala, laakiin hubaal waxaa qorshahanaynu maanta isugu nimi inuu mid badan yahay, mid dhib badan oo qoysas badan oo Soomaaliyeed dhaqaal ahaan u saameeyey, dad ahaan u saameeyey, walwal ahaan u saameeyey. Waxa weeye waxaa loo baahan yahay waxaan in laga waantoomo. Waxaa loo baahan yahay inaad ogaataan dad islaama baa tihiine, Ilaaha Maraykanka joogaa inuu yahay ka halkan jooga. Taa waa inaad ogaataan. Hubaal waxaa lagu qoray maantaad uurka hooyadaa 120 habeen ku jirtay baa nin walba waxaad cuni doonto iyo waxaad kasban doonto iyo meeshaad maraysaba la sameeyey. Ilaahay dhiga, waa qoraal weeye. I know waxaan dadkan dhimanayo oo dhan Ilaahay yani inaan la baajin karin waan garan karaya, laakiin haddana waxaan leeyahay dhulka ha la aamino. In badan baad aragtee nin idinka dhoofo ee 30 sannadood markuu soo gaboobay gabowgii idinkula soo noqday sideedoo kale. Nin dhallinyaro ah oo shabaab caqligiisii iyo hoggaamintiisii iyo cilmigiisii intiiba ay ku jirto, weli ay ku duugan tahay inuu cararo oo badda ku dhinto, yacni waa shay naxdin leh, waalidka naxdin ku ah, isaga laftiisa runtii naxdin ku ah, oo aakhiro khatarta uu geliyey lagula xisaabtami doono. Culimada weydiiye, yacni meeshaad mudanaysa haddaad naftaada adigu xadhigtid, waxaa weeyaan kuwaa isku keena qaxinaya waxba kuma duwanid. Kaasina gaaluu soo oriyado wuu isdilay, annana waana laayay. Adiguna intaad orodayba bad isku turto waad isdishay. What's the difference? Nothing. Wax allaaliya wax u dhexeeya bimacna alkalima ma jiro. Diintii dib ugu laabta iyo caqligiinna. Waan ku faraxsanahay runtii inaan kasoo qayb galo shirkan. Mid runtii wax ku oola buu ahaa, muxuu ahaa talooyinkii meesha laga soo jeediyeyna inaad aqbashaan baan rajayn doonaa insha Allah, maadaama aan sheegay in dhegihiinu ay u furan yihiin, nin kaloo saaxiibkiina uu afkiisa ay u furan yihiin. Khayr Allah idin siiyo. Qorshihii hore waxa laga bedelo. Aad iyo aadna waa idiin salaamayaa. Wabillahi towfiiq.